Ayaantii dhoorre iyo la cararay ee baran inta yimaaday ba'ayada kuwaas iyadoo Ceerigaabo hartiga jeeda lala dhacayo oo ay jeeda la dhacayeen hartiga oo xabadii la rabay in Ceerigaabo lala aado, wiilashii Dhulbaanto Masagan joogay iyo Dhuur Madare iyo mataqaanaa Ceerigaabo ka dagaalamayay ee halkan la soo aaday. Marka abwaanku hadalkiisu hadal isku dir ah oo tolnimada ka fog oo xumaan weliba reer Harti ah oo Maxamed Harti ah ku aadan buu ahaa. Anigu oday caaqil Harti baan ahay, qabiil ma difaaco, arrimo qabiil kama sheekeeyo, aragtideeda waa la yaqaanaa. Hadalkiisa anigu saasaan u arkay. Xilligan in la dhaho ayaan baa Majeerteena laayay oo inta ciidan noo soo kaxaysay reer Bicdiyaan xataa kama harin buu nagu soo duulay, isagoon Mareexaan aadin. Mareexaan basoo niman Daarood Ismaaciila ma ah. Intee laba qofoo walaalo ah oo iskooyuuska abaaba isdila, intee xabaal Warsangeli dhexdiisu islaayeen, intee Dhulbaanta dhexdiisu islaayeen, Julfiye Dhulbaantaa baa nooga 2008 70 qof wandhay isaga dilay.
Garaad, waxaa ka xanaaqday beelda muxuu ninka labaalkii waxaa ka xanaaqday mataqaanaa?
Sugin adeer macaan, runtaa la sheegayaa.
Way soo dhacay, sii wada telefon.
Markay inteebaa dadku maalin walbaa la isdila adeer, inuu taariikh yaaliyo oo xilli hore laga soo gudbay uu dhaho ayaan baana lala laayay. Horta abwaanku bannaanka wuxuu keenay ninka weyn futadiisa in la arkaa idmanayd. Abwaan Calmadow anigu abwaan guud baan u haystay, abwaan Harti baan u haystay, laakiinse maantay waxaan ogaaday inuu reero tolkiisa oo gaara ku socday, aragtidiisuna mataqaanaayay aysan meel la gaarayn oo uu yahay nin iska baca.
Wax koog baa tahay inaan su'aal ku weydiiyaa.
Inaad
Su-aashan ku weydiina waxay tahay inaan irukaadi Daahir wax irukaadi sababta 30 sano Ceerigaabo loo eeganayay oo aan looga hadlaynin, shalay markii dadka laga soo qixiyay aan looga hadlin, oo maalintii Dhulbaantii Warsangeli ka shireen inay Ceerigaabo dib u xoreeyaan, inta meega looga daba qaato loo lahaa Isaaq baa nabad ugu baaqayna, maxay ahayd haddii aan dhulkan deegaankan aan macnaha la rabin in korkooda lagu gorgortamo? Sababta Dani isagoo aan ka hadlin maalintii laga soo qaxay, isagoo aan ka hadlin maalintii dadka masaakiinta banaanka laga soo dhigay, isagoo intaas 26 sano aan ka hadlin, waxa maalintii Dhulbahantii iyo Warsangeli intay meel iskugu tagan ay yidhahdeen magaaladina sidee baan ku xoreysanaa, inta looga daba hadlay loo lahaa Isaaq baa nabad ugu baaqaya, maxay ahayd?
Okay, aduu nin Warsangeli miyaa tahay mise kaskii qabe?
Nin Dhulbahantaa baan ahay.
Haa, kaskii qabaa kuu saaran. Marka waxaan isira ninka odayga oo nin reer Puntland.
Waa walaalahay war kaski qaba haddii sariir xitaa caadi ku soco.
Haa, ma reebti bay ku yihiin?
Ka soco, ka soco, waxay yihiin iska daa inaad iraahdo.
Aad iyo aad.
Ha, niyo hadalkii Kabtan Caduun baa rabaa inaan ka daba tago. Horta kabtanku wuxuu yidhi abwaanku caadifad buu ka hadlay. Horta abwaanku ha inaad aad eeg abwaan abale dhegeys, ha dhegeys Abwaan ha ku soco waaye.
Waan soo dhigayaa.
Caduun baan kelmad odhanayaa.
Waan soo dhigayaa Islam.
Kaski qaba waxaan maamulka SSC Khaatumo baan rabnaa inaan kaski qabaa kusoo biirino siida.
Aad iyo aad, ilma adeeryaal, markaanu oday Harti baan ahay, anugu qabiil iyo waxa wallahi mag anigu saddexda toddobada ilma Harti wallahi way ii siman yihiin. Waxna waa aragti siyaasadeed. Hadda madaxweyne Deni oo kale dadka ku dhaliilsanaa baan ahay markuu lahaa Somaliland nabad in lagu wada joogaan rabnaa, nin xuduudo iyo qababac iyo khiyaali samaystay inuu dhaho Somaliland ugu yeero. Anigu dadka anigu kama sinaysto hadalka aragtiyaha siyaasadda.
Ka horreysay waxa looga hadli waayey oo maalintaa loogu soo beegay hadalka maxay ahayd? Weliba iyadoo leeyahay nabad baa loogu baaqaya Isaaq.
Aragtiyaha siyaasadda niyo dee wuxuu waa siyaasad, qofka siyaasigana qaab wuxuu arki karaa, qabiil kuma matalo. Laakiinse anigu arrinta qabiilkan ka hadlaya hadda ninka abwaankan ku socday arrimaha siyaasadda waynu u gudbaynaa, waynu ka hadlaynaa. Laakiinse ninka abwaanka hadalkiisa, abwaanka hadal Hartiyeedna kuma hadlin, hadal Maxamuud Harti maantay uu ku matalana ma ahayn. Oday waxaa la yidhi odayga weyn in futadiisa la arkaa idmanayd, abwaanka in la arkaa idmanayd, cuqdad inay ku jirto bannaanka keenay nimankaa tolkeena oo aan isku hooyada nahay oo Maxamuud Harti oo buucura inuu nagu diro khiyaali.
Kula hooyaa, balo kula hooyaa, balo iyo baas.
Kaarkii hooyada xaqinaysaa miyaa bala ka ciyaadhay?
Odayga ka dhac, odayga caay, odayga ka dhac.
War odayga ka aamus, odayga ka
Balo kula hooya iyo baas day.
Niyow hooyaya waxaa nala soo aadin munaafaqadii meel ka adeer kaa yeeli
Daahiro muudka, Daahiro muudka u galtay muudka.
Lacagay ku
Hadduna waxaa ka xanaaqaysaa ninkaas wuxuu yidhi Puntland iyo Khaatumo waa tii alle wax kaa dheefsiiyey, waa siman yihiin biyo dhaqaale ahaan ayaa been laydiin sheegay. Intaad ka xanaaqday waa googaay.
Ha.
Soo dhigaya isu.
Caduun
Nimankaa tolkeena ayaana lagu dirin, annagan abwaanka yuusan nagu dirin, cid la qabtana male. Odayaal Warsangeliya hadda wada sheexayna cabaar koor, war ninkaa mar hore waa shay bay dheheen. Qolihii ayaantii waxa weeye dheheen Xasan Sheekh Maxamuud Maakhir State Shiino Culaya la
Aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Maya, hadda waa xaqiiqo weeye. Maakhir Statena aakhirkii waxayba noqotayba Shiino Culay baa buunbuunin jiray, waaba isaga yiri waxaan ka degaya Hargeysa oo Muuse Biixi baa Ciran wasiir ka rabaa. Aakhirkiiba waxayba noqotayba Somaliland hagoogan bay noqotay, Somaliland mataqaana xijaab xiran bay maakhirtii isku bedeshay. Marka odagu qolyahaasu ahaa, mar haddaa aragtid qof dadka Hartiga ah Ama Dhulbahante inta iska soo dhiga Majeerteen Dhulbahante aflagaadaynaya oo reere kale wax ka raba, dadkaas dad bay u shaqaynayaan. Qof Warsangeliyo dadka tolka isku diray hadda aragtid qolay u shaqaynayaan, qolo Dhulbahante hadda qolay u shaqaynayaan. Anigu qadiyadda noocaasaan aaminsanahay. Marka abwaanku aragtidiisa, hadalkiisa, hadalkaasuu ku qaldanaa, raaligelinna waa inuu ka bixiyo. Gaf bay ahayd, gaf bay ahayd, waa inuu raaligelin ka bixiyo arrinta marka.
Anaaba la qabay, sidee raaligelin looga bixiy? Anaaba la qabay.
Horta Kabtan Caduunow, horta Kabtan Caduunow,
Lama qabay. Arrinta dadka waa ku siinaya ugaariya.
Kabtan Caduunow, Mike, waaba su'aal qura aan ku weydi, waaba su'aal qura aan ku weydi, hadalkaaga dhex gasho.
Haye.
Inaadar horta xaqiiqada in la iska indha tiraa ma qurux badna. Maadaama aad nin waxa weeye public figure ah oo caan ah oo baraha bulshada jooga tahay, inaad dadka u dhexaysa waa qurux badan tahay oo qof walba khaladkiisa farta ka saarto, sax? Marka madaxweynaha Puntland isagoo sheeganaya dadka reer Sanaag, especially reer Ceergaabo, waa Warsangeli cidduu la hadlayaaye, ilaa runtaa fiicane, isagoo sheeganaya oo uu ogyahay maamulkiisa maamul la midi inuu soo qaxiyey oo shacabkiisii waxa weeye shacabki meesha deganaa dhashiike lala dhacay oo military soo saaray, isaga oo aan biyo u geyn oo baca ay harsadaan u geyn oo deegaamo ay u qaxeen aan wax wara ka hayn haba yaraatee oo caafimaad u geyn, sababta uu u yidhi nabad baan ugu baaqay markay dagaal iyagu ku tashadeen maxay tahay? Bal su'aasha nooga jawaab.
Adeer, waa su'aashaas waa dhex gashanaya, waa su'aal muhiima. Markay abwaanka aan ku soo laabtay, abwaanka hadalkaas dooda qabiilka uu leeyahay waxbaana laayay, waa inuu raaligelin ka bixiyo. Arrimaha kale dhan waa ku taageersanay. Tusaale ahaan oo kale Dhulbahanta isku ma taqaannaa dan iyo duruuf baan nahay, disputed area aan ku wada jirnaa, ma taqaannaa niman nala midoo asaageen oo qabiil Isaaq la yidhahdaa deegaanka iyaga sheeganaya, waxyaalahaas oo dhan wax dhiba male, waa ku taageersanahay, waan la qabaa. Laakiinse dee qofka biniaadanka waa qaldami karaa. Hadalka kelmadda qabiilka Majeerteen baana laayay iyo Majeerteen baa saana iyo waxaas waxay muujinaysaa inay tahay nacayb iyo cuqdad reer uu u qabo. Waan inaan abwaankeenii weeye, waa taageersanay, waanu waa wiilkayagii, waa in arrinta raaligelin ka arrinta madaxweyne Deni. In adeer waan ka hadlay waaryaanow, maalin waxaan kaga hadlay muuqaal YouTube-kayga aan soo dhigay, wuu ku jiraaba, waxay ahayd baa malanayaa bil ka hor. Madaxweyne Deni siyaasi, annaga haddaa hartin nahay, annaga waxaa cadow nagu ah siyaasiyiinta. Mawduucayga ciwaankaasaan uga dhigay. Ama kuwa Dhulbahante ha noqdaan oo qolyo kale la shaqaysta, ama qolyo Warsangeliya ha noqdaan, ama kuwa Majeerteen ha noqdaan, saddexdaas reer oo hadda Harti ma taqaannaa calanka u sida. Dhib annagu siyaasiyiinta Daaroodka guud ama Hartigu aysan noo soo jiidinna ma dhacdo. Madaxweyne Deni kelmaddaas gaf bay ku ahay, anigu waa ka hadlay. Waana xukuumadda markaas joogta wey, xukuumadda markaas joogtana dee qabiil ma ahan. Madaxweyne Deni hadduu halkaas ka hadla, dee waa nin siyaasi ah, dan buu leeyahay, aragtibu waxaa laga yaabaa inuu federaalka u socdo. Marka federaalka la joogo dee xildhibaana Harti ama Daarood waxba uma tarayaan. Qabiilada kalea la rabaa inaad xodxodotid, Dir baa la rabaa inaad xodxodotid, Hawiyaa la rabaa inaad xodxodotid, Isaaqna waxay ku jiraan qabiilada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa aragtiyo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka leeyahay inuu kelmaddaas isla leeyahay, ma taqaannaa garab siyaasadeed kaga helo qolyahan ha kuu codeeyaan inuu leeyahay. Aniga aragtidayda maalintii waan caddeeyey, laakiinse dee qofka inta soo tago Dani ka dhigaya qabiil oo reer Majeerteen la yidhaahdo Dani u saadinaya, dee inadeer qofkaas aniga Dani igala sii daran. Qofkaas inta Dani soo qaata qabiil ahaan hadal uu yidhi Dani u qabsanaya ama le Dani intaasoo qabiiloo reer Puntland doortay oo ma taqaannaa Majeerteen qabiilada Puntland buu ku jiraa, wuu khaldami karaa, waa bini aadan, waa madaxweynuhu dhaliil ma yeelan karaa? Haa, nin xil qaaday eed qaad. Anigu waan ku dhaliilay aragtiyaha qaabkaas, waan ku dhaliilay, waan kaga hadlay, weliba buud baan kula tutay madaxweynaha. Dad badan oo reer Puntland isku maandhaafay. War waa dhaqan xunta, markii dambena wayba igu raaceenba. Marka inaad arrintaas madaxweynaha gaf bay ku ahayd, nin dee siyaasiya weeye, laakiinse qabiilka waxaa matala isimka baa matala. Isimadaas annaga Warsangeli iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ee shirayba annaga haddaa Hartinahay nagu matala gobolka Sanaag, qadiyaday ka qaadanayaan. Saacaddan hadday xabad dhacdana Puntland waxba laga weydiin mayo. Saacaddan haddii Ceerigaabo intay iyagu go'aan noo soo saaraan marka dagaalkaas soo dhammaado ay dhahaan waa la gelayaa, madaxweyne Deni waxba laga weydiin mayo. Ergaa la soo diraya, ergadaasa qabailada Puntland deganoo ma jira.
Go'aanka mar raba la soo saaray, go'aanka kuma raacsan miya? Go'aan ma harin haddeere.
Oo go'aankii meeye? Maxaa dhacay?
Su'aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay haddii dadka reer Maakhir sidii oo kaleba u dhex gasho, ama su'aal qura, dadka reer Maakhir inay Puntland ka go'aan si toosa oo maamul samaystaan ama cid ha ku darsadaan ama mid u gaaraba ha samaystaane, see u aragtaa adigu shakhsiyan?
Soo dhigay. Inaadan anigu reer Maaqir dee anigu afkooda kama hayo. Reer Maaqir waxaa matala ismo siyaasiyiin baa matala.
Meel ay ayagu intay ku sheegeen oo ku shireen oo sidii ismadii Laascaanood ay u hadleen ma jirto. Waxaan aaminsanahay qofka waxyaabahaas ka shaqeeya oo reer Maaqir oo iyadoon ismadoodii hadlin oo garaadadoodii hadlin oo taliyaashoodii hadlin oo suldaamadoodii hadlin waxyaabaha noocaasa keena inuu cadow yahay baan ugu aaminsanahay. Qofka waxyaabahaas dadka kusoo dhex tuura ama kusoo dhex bitiya inuu cadow yahay baan ka aaminsanahay. Oo mataqaanaaye kelmadeedii la baaray oo la dabagalayna aakhirkii waxay noqotay Somaliland xijaab qabta, waxay noqotay rag Warsangeli ah oo Somaliland wasiire ka raba, waxay noqotay rag qaaqlayaal oo Shiino Culey ka mid yahay oo markii dambe inta soo wada baxay yiri Ceeri Gaabo nabad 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 ku dhawaaqay bay noqotay. Markay maaqirta noocaas inaad er waxaa dadka ku dhex bitinaya dad xanuunsan weeye oo cuqdad qaba oo dad tol ah oo midaysan oo maamul ku wada midaysan Puntland ku jiro raba inuu kala dhantaalo weeye. Mana ka yeelano, gacan biraanu isaga qabanayna. Arrinta markii hadalka ay iga dhex gasheen waxay ahayd siyaasiyiintu, annaga siyaasiyiinta Daarood dhammaantood cadow bay nagu yihiin, wax danta qabiilkaana kama shaqeeyaan. Farmaajaa la mid ah, maalintii la weydiiyey madaxweyne ka jawaab baa la yidhi gobollada Sool iyo Sanaag. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Laascaanood oo xataa aysan waa laba ninoo Hawiye ah. Fiiri, Xasan Sheikhna 2019 baa waxaa lagu weydiiyey Garowe, wuu ka jawaabay, wuxuu dhahay mataqaanaaye gobollada waqooyi waa gobollada Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Intaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed. Sheekh Shariif waaba aqoonsaday baa malaynaya xilliga 2012 Khaatimo ninka aqoonsaday buu ahaa. Farmaajo
Isbaarada tamaam inaa uu aqoonsaday ciddii isbaarada dhigatana noo sheegtay Cabdulla Cali Gaas buu ahaa.
Sugin adeer ma adigu waxbaa raadinaysaa balaaye.
Cabdulla Cali Gaas baa ninka isbaarada dhigtay oo yidhi anaa isdhigaya macnaha markaa ku dar.
Isugin adeer macaan. Farmaaja ka hadlay. Farmaajo madaxdii hore qaabka waddaday mareen muxuu u mari waayey? Muxuu u oran waayey sida Sheekh Shariif oo kale? Ilaa SSC qaato marka isma raacsanayne, waxba uma diyaarsanayne, waa soo dhigayaa, waxba uma diyaarsanayne, halgan kumaysan jirin ciidan xataa Khaatuma nin Cabdimadoobe la dhaho jabhad wataa 2017kii Buuhood la joogay, cid kaloo dagaalamaysa ma jirin, iyo nin Faysal Faalugdho, wax kale ma arki jirin. Iyagoo intaasoo ciidan joogaan oo tababaro socdaan oo diyaarsan yihiin buu Farmaajo ku soo adamay. Su'aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey waxay noqotay Rooda su-aashaas kama jawaabi karo. Hadalkii Dani oo Ceerigaabo ka la yidhi taasay la mid tahay. Labada ninna waxay eeganayeen xilligaas, Danina musharax madaxweyne Soomaaliya oo xildhibaanadaas Isaaq buu rabaa iyo Dir, Farmaajan xildhibaanada Isaaq iyo Dir buu rabay, Mahdi Guuleed ba hoosta kaga lamaanaa. Labadaasna saasay ku tageen isla.
Ee Isaaq baad la safateen, ogolaada.
Siyaasiyiintuna qabiilada ma matelaan, qabiilada waxaa matala isimo iyo waxgarad. Intaas alla waa inaan ka baxin madeer qaatadar.
Sida caadiga ah. Asalaamu calaykum.
Inaadan wax yar iga raalli hada horta. Hal daqiiqo. Horta ninkaas inaadan wuxuu ku dheeraaday abwaanka. Abwaanku inaadan abwaanka hadalkiisi waad bedeshay. Abwaanku kuma oran Majeerteen baa Warsangeli laayay. Wuxuu ku yidhi maalintii Talyaanigu uu jabay oo hubkiisii oo dhan uu Majeerteen ku wareejiyey, Majeerteen Warsangeli buu kusoo weeraray, weli ceelka Buraan buu ku qabsaday oo dagaalaha ka dhacay. Waana caddaha, waana la yaqaanaa. Xataa raggii gabayada kadib, raggii dagaalada galay, Cali Cilmi Afyare gabaygiisa raadi, uu leeyahay 12,000 oo nin oo ilaa iyo Qalloocan, ma garanaysaa, ilaa iyo adduunka Mudug, ilaa iyo aan ka keenay meesha la yidhaahdo raaska, ma garanaysaa, meesha la dhaho Caluula baan halkaa geliyey. Waxna kama faa'iidine, dagaal faa'iido male isagoo leh. Cali Cilmi Afyaraad ka helaysaa gabayadiisa. Haddaad kuwa kale doonaysidna, Khaliif Sheekh Maxamuud gabaygiisa uu ugu jawaabayo ninkaas baad ka heli kartaa. Marka inaadan abwaanku taariikh uun buu sheegay iyo wax xaqiiqo ah oo dhaba, waaqic ah oo dhaba jira. Mar haddaa adiguba hadda qiratay oo tiri Deni xildhibaanada wuxuu doonayaa gobolladaas waqooyi iyo Isaaq, deniyahow annaga danta noogu jirtaa Puntland maxay tahay? Mar haddii degaankaygiiba uu daadar marayo inuu ku gorgortamo, waan ogahay Deni Imaaraadka hadda u yeedhay, 80 milyan bay ku dheheen baanu ku siinaynaa doorashada, waad olole ku gashid keligeed keliya, ee qaarnaanu kaaga taageerayno dagaalkan hadda aa ku jirto, isna ololaha ka mid ah. Hadhowtadiina 26-ka xildhibaanna Cabdiraxmaan Ciraa ku haya oo Isaaq. Ee waxaad samaysay Ceergaabo dagaal laguma qaadi karo. Sababta uu uga hor dhacay shirkiina sababtaasay ahayd.
80-ka milyan yaa bixinaya, Jeremy?
Imaaraadka Carabtaa bixinaya. Marka Deni maalintii shirka soo go'aankiisa soo bixi lahaa maalintii ka horreysay buu hadlay. Haddeerna shirkii macnihii carqaladaha ugu waaweyn oo jira isaga iyobaa kowka ah iyo nidaamka. Ta kale inankan ku dheeraaday wuxuu lahaa maakhirtii waxay noqotay Isaaq shaar xiran. Waniyo haddii cidi Isaaq shaar xiran tahay, horta Puntland baa Isaaq shaar xirana. Sababta ay ku tahayna waxay tahay deegaanka Ceergaabo 26-ka sano ay sheeganaysay Puntland, iyadaan weligeed ciidan keenin, iyadaan weligeed odhan deegaankan baan leeyahay, maalintii dadkii lahaa u tashadeen inay ka hadashaa, taasi waxay caddaynaysaa inay Isaaqa la tafan tahay oo ay rabto inaan halkaa Isaaq godob iyo colaadi aanay kaga dhicin.
Hadalka abwaanka iyo hadallo badan oo soo socda iyo gacanka hadal badan oo iman doonana waxyaabaha dhalaya waxyaabahaasaa kowka ah. Bulshaduna niyo haddii aan dadku haddaana waaqaca runta ah ku noolaana inaadeer beentu waxba ma tarto. Hadda abwaanku gabay uu leeyahay waxa ku jirtay niman yahow Ilaahay ka dhigay curadka oosheena, niman yahow ammaanada hayee loo igmaday reerka, niman yahow awood qaybsidii oodafada saartay, niman yahow anfaacada ka jecel Eebbe faralkiisa, niman yahow tolnimo eersanto weyna aragnay, niman yahow shisheeyaha u nugul gacna naafeeyey. Wariyaa maanta waxay ku leeyihiin waxaa isdilay Sacad iyo Maxamed Muumin, Sacadka ciidan isku dhafa la samaysanaya iyagoo leeli kasta iskaga difaacaya. Haddana dee ninka leelkas waa nin reer Puntland. Ha
Fiir Jeremiyow, hal su'aal in adeer. Adigu ma qabiil ma jeerteen la yidhaahdaad meeg la haysataa? Annagu hadda waxaan
Ina adeer weligood tolkay lama jabiyaan weligood ba ninka la yidhahdo Jarmaliyow.
Maya, adaa nagu maya, dhegeyso, muudgal inaadan muudgal daaro maaha inaad waxaad tiri
horta isugu maya
Waar muudgal ah caato.
mowqifkii baraankiba inaad
Maya, waa ku siinaya inaad caadi hadalka in la kala saafaa muhiima. Adiga caddee, annaga hadda waxaan ka hadlaynay system iyo nidaam iyo siyaasiyiin, annagu aragti baan ka hadlaynay. Haddii adiga qabiil fiiri, adiga haddaad
aragti kala dhegeyso, maya, dhegeyso, aragti waxaad tiri eeg waxaad waayahay soodiga abwaanka lahaa caadifad buu ka hadlaya abwaanku, maadan oran inaadeer maxaa u kala hadlaysaa?
Horta inaadeen hadda abwaanku waan adeerkani, miyaa iga xigta adigu? Ma abwaanka adigu iga xigta? Waa maya. Fiiri, waana saxaynaa bini aadan.
Dee maya, abwaanku hadalka waxaad tiri waxa Warsangeli baa yidhi abwaanku laguma matelo.
Calaykum. Wax badanaad ka hadlaysa baa la taataabanaya.
Ha, inaad
Adigu marka hadday doodaadu tahay aad leexinaysid oo qabiil meeg la haysatid, wa soo dhawow, qabiiladu waa lala qaata haddaa ma jeerteen adoo
maya, ha, inaadeer horta maaha inaadeer horta abwaanku waa inaadeerkay, waa nin boogaysobaa inaadeerkay iyo runtaa weeye, anaa taageersan.
Warsangeliyaa tahay fariiso majeerteen. Fiiri, Warsangeliyaa tahay.
Ha, inaadeer anaa abwaanka taageersan. Ha, abwaanku hadalkan anuu igu matelaa.
Okay, mar haddaad imaado Warsangeliyaa doodaada caddee, maxaa laga gabadha?
Ha, inaadeer waa sax weeye inaadeer.
Aad iyo aad Jeremy waa dhamaystirtaan u malaynanaade.
Maya, hadalka iga dhex gasheena, hadalkaa dhamaystee.
Marka hadalka adigu
Abwaankuna inaadeer dooda hadalka waa igu matelaa, waxa uu ka hadlayena waa danta ummadda tan aanu in badan ka gabanayno. Cidda uu la hadlayaana wallaahi ma jirteen iyo Dhulbahanta toona maaha, waa beesha Warsangeli qolyo ka mida oo maamulka Puntland nagaga maqan, wax dan ah ay ummaddan ugu maqan yihiinna aysan jirin, xataa masiirkii dalkii iyo dadkii degaankii halis geliyey yahow. Markaa taasina
Jeremy, inaad arow Deni isaga ceer gaaba idinka soo saaray, Deni isaga awal idinka soo kaxeeyey meesha.
maya inaad
Isaaqu noo.
See marka hadda see idin.